Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaq ah. Waxaan rabaa inaan la wadaago, haddii Ilahay idinka dhigo, laba qodob oo ku saabsan suuqa cryptada. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlayaa madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay inuu reservaha waddanka Maraykanka ama kaydka waddanka Maraykanka lagu dari doono cryptocurrency-ga. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa shanta altcoins ay wanaagsan tahay inay haysato intaanu dhicin shirka ee Maraykanka ka dhacaya 7da bishan Maarso. Marka saaxiibayaal, haddii aad daawanayso muuqaalka, fadlan subscribe-ka noo saar. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar, faalan hoos noogu reeb. Mahadsanidin. Marka haddaan ku bilaabo wararka madaxweyne Trump kasoo baxaya, madaxweyne Trump ayaa wuxuu shaaciyey dhowaan, Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray coinankan BTC iyo Ethereum iyo other cryptocurrency kale. Wuxuu sheegay inay ka mid noqon doonaan reservaha waddanka Maraykanka. Wuxuu si gaara isagu jeclaaday waa Ethereum iyo Bitcoin ayuu aad u yiri, waan kuwaas aanu ka helay ama jeclahay. Marka arrintan waa arrin guul ah oo suuqa usoo hoyatay. Markaad fiiriso go-aankan, waa madaxweynihii adduunka ugu sareeyay, waddanka ugu dhaqaalaha badanna xukumay. Marka haddii uu cryptadii saa u taageerayo oo saas leeyahay reservaha waddanka Maraykanka ama kaydka lagu daray, waa arrin muhiima oo ku daray nidaam uu doonayo nidaamkiisa maaliyadeed inuu ku daro. Inkastay jiraan caqabado sharci ee xagga White House, Senatka oo kale, sidoo kale Fed ama Central Bankiga waddanka Maraykanka oo hay'ada xoog badan ah oo iyaguna caqabado ku noqon kara, laakiin waa almost hadalkan wuxuu abuuray dareen farxadeed ayuu suuqa ku abuuray. Markaad eegto, aad buu u wanaagsan yahay. Sidoo kale madaxweynaha hadda dhawaan wuxuu sheegay inuu samayn doono shirka hadda 7da Maarso oo isaga martigelin doona oo ka dhici doona White House-ka oo lagaga hadlayo cryptada, ayna kasoo qaybgeli doonaan dad badan oo muhiim ah, sida 25 qof oo dadka sarsare ah oo suuqan ama maalgashayaasha ama asaasayaasha ayaa kasoo qaybgeli doona. Marka warkaani waa war aad u muhiim u ah oo aad iyo aad suuqa u anfacaya. Hadda ka hor January ayaan waxaan muuqaal inla wadaagay aan kaga hadlayno dhibaatooyin, caqabadaha imaan kara iyo fursadaha ay leedahay cryptocurrency-gu. Waxaa ka mid ahayd arrinta tan reservaha waddanka Maraykanka in lagu daro muhiim ayay u tahay cryptocurrency-ga, aad bay muhiim u tahay. Suuqan qiimihiisa cirka ayay gelinaysaa, waayo sharciga ayaa loo aqoonsaday. Lacagta haddeer waxay noqotay lacag sharciya, waxay la mid noqonaysaa sida dahabka oo kale ayay la mid noqonaysaa, inay dowladdu u haystaan kayd ahaan ayay noqonaysaa. Marka waa guul aad u weyn, waana war aad loogu farxo warka kasoo baxay waa madaxweynaha waddanka Maraykanka. Inkastoo la saadaalinayo oo doorashadiisa oo liisi dadku lahaayeen ninkan crypto taageersan yahay, waa hagaagaysaa cryptada, oo haddana waxaa muuqata inuu ka dhabeeyo oo ku socdo go'aamadiisii ama ballanqaadihiisii uu hore u sheegay shirkii markuu ku jiray ololaha doorashada. Marka intaas waa wararka ku saabsan madaxweyne Trump iyo waxyaabuu ka yiri cryptocurrency-ga. Intaas waa inta ku saabsan. Qodobka labaad haddaan usoo gudbo waa arrinta ah shanta coin ee wanaagsan tahay inay haysto intaan shirkaasi dhicin, shirka ka dhacay Washington, White House ka dhacay 7da bisha. Shanta coin aad ayay muhiim u tahay inaa haystid. Shanta coin waa shanta coin ugu horeeya, safka hore ku jira weeye, sida uu madaxweynuhu sheegay Trump oo soo qoro kale. Marka haddaan ku bilowna coinka ugu horeeya, waxa weeye waa Ethereum, oo madaxweyne Trump aad u sheegay inuu aad u jecel yahay Ethereum. Qarax weyn inay samaysaa laga yaabaa. Hadda qiimaheedu 2300 iyo meelahaas fariistay, laakiin mar ayay wax gaartay kasoo kacday 2200, waxayna gaartay 2500. Marka haddii saa ay ku socota ayaa leeyahay, Ethereum waxay si dhaqsaa u gaari doontaa 3000 ayuu gaari noqon doonaa resistance levelka, halka kasoo laaban doona 3000 ayuu gaari doonaa. Marka waa marka waxaan leeyahay waa investment xoog badan ama maalgelin xoog badan ka hor intaana aysan dhicin shirkaas in laga faa'iidaysto weeye oo la gato weeye Ethereum-ka. Coinka labaad waxa weeye Ripple XRP, iyaduna muhiim weeye oo sideeda waxaan ka hilmaamay, Ethereum waxaa kasoo qayb geli doona asaasaheeda Vitalik ayaa kasoo qayb geli doona, Buterin oo ah asaasaha hadal baan ka jeedin doona, iyaduna arrin muhiim ah. XRP sidoo kale waxaa kasoo qayb geli doona CEO-ga XRP ayaa kasoo qayb geli doona iyaduna shirkan, Brad Garlinghouse. Isagana waxaa la rajeynaya shirkan inuu kasoo qayb galo. Marka arrintan waxay keeni doontaa dareen gaar ayay XRP u keeni doontaa hadduu kasoo qayb galo. Marka sidoo kale waxaa la sheegay isagoo inuu la kulmay CEO-ga Brad inuu la kulmay madaxweyne Trump ayuu hore ula kulmay, wuxuuna kala hadlay in lagu daro XRP kaydka waddanka Maraykanka. XRP hal maalin gudaheed ayay ku kacday, saaxiibayaal, 117.5% ayay kor u kacday hal maalin gudaheed, iyadoo kasoo kacday $2 gaartay 2.66 ayay gaartay. Marka dhaqaaq aada muhiim ayay samaysay. Marka iyadoo waxaa laga yaabaa inay jebisay ayaa leeyahay resistance levelkeeda ahaa 2.95 ilaa 2 ilaa 3.4 inay dhaaftaa ayaa laga yaabaa salaalinayo.
Coinka saddexaad waxa weeye Solana. Iyaduna dhaqaaq muhiim ayay samaysay. Madaxweyne Trump ayaa ku daray, waxay ku jirtaa listiga lagu dari doono reservaha waddanka Mareykanka ayay ku jirtaa Solana. Marka Solana hadda waxaa lagu kala ganacsanayaa $160, 103, 13% ayaa 4 saac ugu dambeeyay kacday, inkastoo walaac jiro oo laga qabo. Waxaa jirta coin 11 milyan oo coin oo kaga xanibnaa FTX exchange oo hadda dib loo sii deyn doono. Marka arrintaas kor waxay u qaadi doontaa supplygeeda. Arrintaas ayaa aad looga walaacsan yahay. Qiimaha ay ku fadhiyaan waxa 1.5 1.8 billion ayaa lagu qiimeeyey coinskaas FTX oo sii deyn doona April, 1da April ayaa lasoo sii deyn doonaa 11 milyan oo coin oo shirkado ay lahaayeen kaga xanibnaayeen. Marka hadda saad la socotiin, FTX exchange-gaas hore u kacay 2022-kii November, laakiin hadda shaqadiisa ayuu wuxuu rabaa inuu lacagihiis ka baxsho oo dadka lacagaha ku lahaa siiyo, coininka shirkadaha lahaa usoo sii daayo. Marka wuxuu la kashan doonaa Kraken iyo Coinbase aan filaya ayaa arrintaa ka caawini doona soo celinta coininkaas oo lagu soo cesho networka. Marka iyadoo waxaa leeyahay resistance levelka wuxuu gaari doonaa $200 Solana. Arrintan waxay ka dhigi kartaa inaad daawataan ama la socotaan Solana, la socotaan intaan shirkaasu dhicin, aad ula socdo Solana. Arrinta coinka afraad waxa weeye waa Cardano. Cardano isaguna waa qiimihiisa aad buu kacay amaha kan, iyaduna waxaa keenay in iyadana la leeyahay waxaa jirta in loo iibsan doono inuu ka mid noqdo reservaha waddanka Maraykanka. Waxaa kasoo qayb geli doona asaasaha Cardano, Charles ayaa kasoo qayb geli doona, isaguna shirka waa imaan doonaa. Waxaa ogtihiin in Cardano ay 50% kor u kacday hadda dhowaan, iyadoo kasoo kacay 0.64 gaartana 1.14 ayay gaartay hal mar. Waana dhaqaaq aada muhiim ah. Targetka labaad ayaa waxaa leeyahay $2 ayay gaaraysaa Cardano ayaa la rajeynaya. Hadda waxay xisaabaa leeyahay wadada ku gaari lahayd $2. Marka iyaduna waa taas. Arrinta xigtana waxaa weeye waa Dogecoin. Dogecoin, saaxiibayaal, waa meme coin. Coinkan hadda SEC ayaa waxay ku dartay u classify ama classkiisa waxay ka dhigtay ama waxay ku dartay listiga inuu loo aqoonsaday inuu yahay asset la taaban karo oo la yeelan karo, qof yeelan karo, maanaha waa loo aqoonsaday. Marka waa arrin muhiim ah. Sida security oo kale ayaa waxaa loo aqoonsaday inay tahay iyaduna asset Dogecoin inuu yahay oo meme coinkan. Marka waa muhiim. Dogecoin hadda waxaa lagu kala iibsanayaa 0.22, 8% ayuu kor u kacay, laakiin haddii uu dhaafo ayaa la ka sara maro resistance levelkiisa ah 0.26 ilaa 0.26 ilaa 0.29, hadduu kor u dhaafo, dadku waxay saadanaya inuu gaari doono $4. Laakiin arrintaas waa arrin khatarteedu badan tahay ayaa la leeyahay. Laakiin rewardka mar kasta Doge waa khatar, Dogecoinku khatartiisu waa badan tahay, laakiin rewardkiisa ayaa aad u badan mar kastaba. Taas ayaa inaa muhiim inaa ogaataan. Marka shanta coin ayaa muhiim ah ama wanaagsan inaad haysatid intaan shirka Mars 7da dhicin, saaxiibayaal. Intaas ayaa muhiim ah. Adiga naftaada samay, do your own research samay, adiguna baaritaan kala samay. Laakiin intaas hadda wararka newska haysta, coinanka haysta way newska. Sababtan waxaa keenaya madaxweyne Trump, madaxweyne waddanka ugu sarreeya adduunka ugu sarreeya xagga dhaqaalaha iyo dowlad ahaan, ayaa ka hadlay moog. Taasaa muhiim u samaynaysa shantan coin oo sheegay inuu ku darsan doono reserviisa. Marka muhiim waaye. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan ku joojinayaa. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Ha naga hilmaamina channelka subscribe-ka, muuqaalka haddaa ka like noo saara. Intaas ayaan ku joojinaya. Intaa insha Allah waxaan rajaynaya nabadgelyo. Ramadaan waxaan leeyahay Ramadaanka Ilahay nabadgelyo ha noogu dhameeyo, caafimaad ha noogu dhameeyo Ilahay idinkiis. Insha Allah waa joogto, mar kastaba wixii soo kordha waan la wadaagi doonaa. Idinkuna channelka taageera. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.